Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Birmingham, ayaa waxa ay xaflad soo dhoweyn ah u sameeyeen Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa, taasoo islamarkaana lagu guddoonsiiyey shahaado sharafyo. Xafladdan ayaa waxa ay u dhacday sida tan.
Waxaa maanta sharaf ii ah anoo ku hadlaya guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham inaan martida sharafta leh ku soo dhaweeyo magaalada Birmingham oo hogaaminayo mudane Professor Dalxa. Marka aad iyo aad baan mataqaanaa caawi ayaan ugu faraxsannahay soo yani maatinkiisa magaaladani. Waa jirtaa professore dad yani xildhibaano hore oo halkaan aan ku soo dhaweynay oo ay kamid yihiin mataqaanaa xildhibaankii gudoomiyaha labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Cawad, waa kusoo Mahad Cawad, waa kusoo dhaweynay. Waxaa jira mataqaanaa wasiirro kale oo halkaan noogu yimid oo ayaguna halkaan aan kusoo dhaweynay. Marka insha Allahu tacaala maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maatinka aadna soo siyaaratay magaalada Birmingham.
Waxaan marka hore jeclahay inaan guud ahaan UK, gaar ahaan magaalada Birmingham, sida hore loogu sheegay baan kusoo dhaweeyo Professor Dalxa oo ah runtii nin aada loo jecel yahay ee u jecel yihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dee jacaylkiisana waxaa laga dareemayaa sida meel kasta looga soo dhaweynayo. Waxaan leeyahay ku soo dhawow magaalada Birmingham iyo guud ahaan UK ba. Waxaan kaloon runtii jeclahay inaan aada ugu mahad celiyo xafladdan quruxda badanne maanta odayaashii soo qabanqaabiyey ee golaha guurtida iyo jaaliyadda Birmingham oo runtii iska kaashaday inay soo dhoweeyaan maanta xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ah runtii nin qaali ku ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, Dalxa kusoo dhawow magaalada Birmingham, khaasatan waddankan UK. Runtii waxaa degan dad badan oo Soomaaliya oo jecel dalkooda iyo dadkooda. Waxaanan rajaynaynaa 4 sano kadib inay halkan ka foodi doonaan oo codkooda halkan ay ku darsan doonaan insha Allah, oo sanduuqa loo dhigi doono madaxweynaha dambe oo la dooran doono. Taasna waa soo dhaweynayna inaad ku dadaali doontaan insha Allah.
Waxaa la rabaa Soomaaliya waa hal hal iriday leedahay. Nin kastoo ajnabi aan Soomaali ahayn iridaas inuu kasoo galaa loo baahan yahay. Iridaas waxaa waaye wasaaradda arrimaha dibadda oo waddanka uu leeyahay wa. Nin kastoo ajnabi ee waddanka soo gelaayo waxaa loo baahan yahay wasaaradda inay ogaato inuu qofkaas soo gelaayo iyo sababta uu soo gelaayo. Ma aha nin walba boorsadiisa inuu iska soo qaato Nairobi, habeenka hotelka markuu baryo diyaarad iska soo raaco, meeshuu rabo waddanka ka tago.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee caawa halkan isugu imaatay si aan usoo wada dhaweyno xildhibaankeenna Dalxa oo aan wada jecelnahay oo aan kusoo dhaweynayno dalka UK, annagoo ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK.
Muxuu yidhi Qaasim Ilowle, Allah u naxariisto? Wuxuu yidhi 60 sano ka hor bishaaradan fiican oo ah, wuxuu yidhi ee Soomaaliya toosoo, marka uu yidhi toosoo isku tiirsadaye hadba kiina taag darane taageera weligiin, ayuu wuxuu yidhi sharcigaa isku koontalayoo luqaddaa mid waaxid ahoo arladeenna taaka ahoo kuma kala tegaysaanuu yidhi Qaasim Ilowle.
Qofka Soomaaliga adduunka waa laisla ogyahay kartida uu leeyahay. Ilaah baa noo dhaliyey, waanu ku faanaynaa. Waayo cunuga yar dugsiga qur-aanka la geeyo wuu xafidaa 114 wuu xafidaa. Adduunkana kama dhacdo, mana jirto. Jaamacadaha adduunka meel kasta waa ka soo dhiganay. Annaga nin gaala saan nooma fiirin karo. Waa ka cilmi badannahay, waa ka aqoon badannahay, waa ka karti badannahay. Waxa hoos lanoo dhigayo wax kale maaha, kartiduu Ilaahayna siiyey waaye. DNA day ku jirtaa Soomaaliyeed. Ciidan haddii la yidhaahdo, halka askari Soomaaliya dagaalamaya wuxuu u dhigmaa 50. War niman yahow, kartidaasuu Ilaahna siiyey, caqligaasuu Ilaahna siiyey, diin annaga aan huban karno oo meel kasta albaab kasta inoo furaysan Ilaahay waana siiyey, af aan ku midaysannahay Ilaahay waana siiyey, dhul khayraadkiisa laisku dagaalaya Ilaahay waana siiyey. War niman yahow, koox yaroo isbiirsatay oo dowladda aan rabin maan u dhaafnaa dalka mise dalkeenna waa soo ceshanaa?
Anigu mar walba waxaan jecelahay inaan ka hadlo ciidamada xaggooda. Sababta aan uga hadlaayana ma aha inaan ahay qof shibiliya, waxaan ahaa qof ciidan ah.
Waxaan jeclahay in aan u sheego in aan rabo inaan ku noqdo waddankayga, aan furo meel weyn frinjeerada lagu sameeyo, airconditionada, diinimiyaalka lagu duubo, aan carruurtii aan wax u faa'iideeyo, wax baro, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Sida sharafta leh ee noolagu soo dhoweeyey halkan ee Brofesor Maxamed Cumar Dalxa loogu soo dhoweeyey, waa xildhibaan istaahila.
Shahaada sharaf ayaan ugu soo talagalnay mudane Maxamed Cumar Dalxa. Maxamed Shariif ayaa haatanna guddoonsiinaya shahaada sharafta. Sida idinkaga muuqato, shahaadada waxaa lagu magacaabay Howlkarnimo Award.
Waxaan aad ugu faraxsanahay, profesore, adigoo ah aqoon-yahan haddana ku darsaday wadaninimo, inaan caawa ku soo dhaweyno aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan naqaanay dowladdii ku meel gaarka ahayd, madaxweyne, ra-iisul wasaare, guddoomiye baarlamaan kala socda, mid Etoobiya aada, mid Kenya aada, mid Jabuuti aada, oo ummad Soomaalida matalaya, haddana kala mabda ah oon iska warqabin. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, ra-iisul wasaare hal ah.
Waxaan dhihi lahay dowladda waxaan ognahay dad badan oo dowladda ku jiro oo haddana waxaan aragnay dowladdii mucaaradku haddana dowladdii. Taasna waxaan jecelnahay, Dalxow, inaad naga gaarsiiso dowladdii. Dowladdiina hadday imaqle, waxaan jeclahay dadka dowladda ku jira, dowladda meeshay ka qaldanta aan ka wada saxnay, dowladda yaa la mucaaradin. 20 sano waxaan ognahay ilmaheenni nolosha aan ku sugnayn, dalkeenni ayaan rabnaa inaan dib uga noqono.
Waxaan ku leeyahay mar koobaad iyo mar labaad, Master Dalxa, ku soo dhawow, welcome UK. Waxaan rabaa oo kale inaan profesorkeenna aan qoorta aan u geliyo ubaxaasoo haweenka qaranka Soomaaliya. Midda kale waxaan ku leeyahay welcome UK, gacantaydan kugu sameeyo mar labaad iyo mar saddexaadba guddoon. Midda kale waxaan ku guddoonsiinaynaa haweenka qaranka Soomaaliyeed UK, Somali Mothers International Association, anagoo magacooda ku hadlaa guddoomiyaha guddiga fulinta haweenka qaranka Soomaaliyeed UK. Mar labaad welcome, shahaadadaasaan kuu garanay.
Marka xiga, ii ogolaada inaad iga guddoontaan salaan aada u qiimo badan oo aan idinkaga sida intii aada horay ugu soo dhoweydeen halkan iyo intii kaleba, oo runtii qof magac ama protocol Soomaaliya ugu weyn ee lasoo dhoweyn lahaa, Ilaahay ka sokow, maanta Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, aanan jirin aad ku soo dhoweyseen halkan sidii qiimaha lahaa, dadnimada lahayd, sharafta lahayd ee guud ahaan idinkoo iskugu hugan magaca jaaliyadda UK. Runtii waa idinkaga mahad celinaynaa, maxaa yeelay guriga lagaa jecel yahay iyo guriga lagaa neceb yahay waxaad garataa marka qofka adiga aad agtaada qiimo ku leh markii ayaga ay qiimeeyaan ama ay ayaga ay dareemaan. Annaga haddaydan Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynahan dooranay idinka aydan soo dhoweyn, aniga Bruxelles lanka jiirayn laamaan iskuma soo xebeyan halkan. Dowladdu diyaaraan u nahay, haddii aan khaldanno hanala toosiyo, haddaan wax saxna hanala xoojiyo, laakiin ama khalda ama saxa waa idin nabardhabaynaa. Ya hada laa yajuuz. Alxamdulilah, tiina waa ka bogsoonayo. Maanta waxaan haysanaa ummaddaa quruxda badan ee gaamuray caqligooda, waktigu waxbaray iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee aan loo geli karin.
Yuusuf Garabey, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, London.